Shirweynahani oo ay ahayd maalintiisii labaad, islamarkaasina ay yeesheen garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mid ka mid ah dhalinyarada garabka xisbiga Kulmiye, isagoona faahfaahin ka bixiyey warmurtiyada ay ka soo saareen shirweynihii garabka dhalinyaradu ay yeesheen ee labada maalmood ka socday magaalada Hargeysa.
Ujeeddada shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye wuxuu ku saabsanaa sidii ay dhalinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga doodi lahayd, falanqayn iyo aragti ugu yeelan lahayd qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka shanta guud ama sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye dalka ku hagi doono haddii uu tartanka ku guulaysto, gaar ahaan arrimaha khuseeya dhalinyarada haddii laha yidhaahdo. Sidii dhalinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga tashan lahayd uguna heli lahayd habka ugu fudud uguna dhaqsaha badan ee lagu abuuri karo qormayaal kor loogu qaadayo midnimada, wadaniyadda iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan ee reer Somaliland iyo gaar ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdicasiis Samaale, waxaana ay ugu baaqeen dhalinyarada garabka xisbiga Kulmiye inay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xisbiga Kulmiye. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey, isagoona dardaaran siiyey garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Waxaynu hambalyo luxdan u diraynaa shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee shalay furmay, maanta soo gabagaboobay, iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland kaalintii mugga leh iyo xoogga leh ay kaga jiraan qaranka Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu inoo dardaaramaa wixii halkan aynu ka go'aansanay ee baaqi ugu horreeyey. Sidii aad soo saarteen ayaa inoo badanaa inaynu ku dhaqanno waxyaalihii aynu ku go'aansanay shirka, oy kow ka tahay jiritaanka qaranka Somaliland iyo inaynu u hawlgalno iminka iyo mustaqbalkaba inuu ka mid noqdo quruumaha la ictiraafsan yahay ee caalamka, kursigiisana ku yeesho golayaasha caalamiga ah mustaqbalkana waa la.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona soo afmeeray guud ahaanba shirweynahani labada maalmood uga socday halkaasi dhalinyarada garabka xisbiga Kulmiye.
Waxaa runtii maanta farxad weyni ah inaan kala soo qayb galo shirweynihii garabka dhalinyarada heer qaran ee Kulmiye oo muddo laga shaa socday oo maanta aynu soo gabagabaynayno, oo runtii qiimo weyn dalkan iyo dadka u fadhiya. Waxaan marka loo baahnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee soo agaasimay, suuro geliyeyna in shirkani qabsoomo garabka dhalinyaradu ee maanta isku kulmeen dhammaan dhalinyarada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo geelu yahay heesta ninka wadani uu qaado, xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dadkiisa haya.
Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.